Maalintaad istiraahdo shaqo raadi ba horta waxaad u eegaanaysaa kow, gabadh jidhkeeda ka ganacsata; laba, waxaad u eegaanaysaa gabadh muqayilada; saddex, waxaad u eegaanaysaa qof looma ooyaana. Waxaa ka daran oo igaga xanuun badnayd waxa la dhaha job harassment, in qofka markaad shaqo weydiiso ama aad weydiiso inuu shaqo ku siiyo oo kale, uu isaguna meesha wax isku bedel soo dhigo oo kugu dhahdo: "Waa si wanaagsane, haddaad shaqo doonayso intaa yar anigaa dhamaynaya, ma bilaa shaqaa tahay, intaa yar anigaa dhamaynaya, waxaad samaysatay caawa ila seexo."
Caadi.
Caadi. Marka aniga waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a inanba wuxuu igu yidhi: "Horta warda shaqa miyaad heshay?" Saan ku uri: "Maymaan helin." Suu igu yidhi: "Dee waxaa jira vaccine soo maraya baarlamaanka, waxaan doonay inaan kugu daro." Waxaan ku uri: "Waaye, waa $900." Saan ku uri: "Sokay." Wuxuu igu yidhi: "Mudda la maqnaanaya, intaana waa laydin support garaynaya." Haye, waaye baan ku uri. Marka habeenkii dambe ila soo hadlay ku xigtay, maalintaad istiraahdo shaqo raadi ba horta waxaad u eegaanaysaa kow, gabadh jidhkeeda ka xil wasaaradeed hay oo wasiir ahaabaa wuxuu Facebookan iskugu jirnaa. Marka wuxuu igu yidhi: "Maanta ma lagu iman karaa si normal a?" Saan kuri: "Waa caadi haa." Waa labadii duhurnimo. Marka wuxuu igu yidhi: "Maxaa la yidhaahdaa, yaa jooga guriga?" Saan kuri: "Hooye baa jooga." Suu igu yidhi: "Dee qol cidlaa la rabaaye, meel cidlaa baa la rabaaye." Saan kuri: "Maxaa lala qabanaya? Anigii hebel baa wada soconee, dee annaga guri hayna soo baxa." Saan kuri: "Cadeed kulaykan maxaa la qabanaya?" Suu igu: "Miyaad khamiisaa fadhiisan?" Anigiiba maalintii oo dhan waxaan daawanayay afkayga iyo ilkahayga si yacni waxaan isiri: ma inaad shaqo doonaysaa waxay kaa dhigtay. Markaa markii hore igu yidhi asalan, markii hore wuxuu igu yidhi: "Waa lagu hagaajinaya, waa lagu wanaajinaya." Marka waxaa siri
Markaa waad u tagto xafiiskaad u tagto shaqo?
Iguma tegina, Facebook.
Facebook haa soo hadlo.
Markaa caadiyan way weydiiyey, wuxuu igu yidhi: "Haddaan shaqeyn waa lagu wanaajinaya, waa lagu fiicnaynaya." Waay, markaa tiina waxaa ku xigtay ana ku yimaado guriga ayaa jooga hooyaday. Igu yidhi: "Guri cidlaa la rabaa." Waxaan ku xilligan maxaa la qabanayaa? De wuxuu yidhi: "Khamiisaha miyaanad fadhiisan?" Markaa maalinkii oo dhan ba waxaan islahaa, ma qof qayilaad u eg tahay oo khamiisaha fadhiista?
Wahagaag, sheekadu way dheer tahay. Qisadan maalin weytaa inala wadaagay oo kii aan dhahaynay gabadhan ay ka soo hadashay, wax keliyaan cafis weydiisanaya waa gabadha in adeer tahay ee walaashan ahayd ee gurigeeda kusoo degay. Gurigeeda markaan kusoo degay waxaan ku sameeyey wax la yidhaahdo khayaano qoyseed ayaan ku sameeyey, ayay tiri. Gabadhan waxay aad iyo aad uga qolmootay oo uga walbahartay oo uga shalaytay in ay guriga gabadhii walaasheeda soo dhaweysay ee sida fiican ee quruxda badan ee qiimaha badnayd lagu soo dhaweeyey in ay Ilaahay ku ronayay ninkeedii ay dabacday inay kala wareegto oy gacanta ku dhigto oo uu makhaayad geeyey, oo ninkii asagoo weliba leh markii ugu horreysay dhahaya: "Inaad ere xaas baan leeyahay, gabadhan waa dumaashida, waa walaasha, anigana dumaashiga ayaan ahay, guriga ha burburinin oo ha ku xadgudbin." Waxaan wada jacayl aan fooqal caqli ah intuu i qaaday oo i qaaday oo qalbigeeda u rogayba, yaa ninkan wey wax kalaba, wiilkan wey wax kalaba ma arkaba. Nin iska maasha Allahu ilmihiisa u degan yihiin oo guri iska degan oo aad u fiican oo alxamdulilah ku jira oo shaqo yar haysto oo biilkiisa soo helo oo ilmuhu ay dhaaba ay ku jirin oo aad ay u maarata baraare ku jiraan bay aragto. Hadda la socow, waa la is ilaalaystaa, ogow daawadayaal, waa la is ilaalaystaa oo waxaa dhacda gurigaaga in la ilaalaysto oo islaantaada mararka qaarkood waxaa dhacda. Mararka qaarkood waxaan xasuustaa xilligii ay socotay barnaamijkii la dhihi jiray burcadbadeeda Puntland ay ka socotay, Xaafuni deegaamada ay ka socotay iyo Laasbaan iyo aaggaasay ka socotay. Yaa waxaan xasuustaa gabadh aad u qurux badan, niman intay dee lacagta intay boqolaal milyan oo lacag intay maraakiib ka qaateen, ya intay ka qaateen, yaa bahal marwe oo quruxda guri saa uga soo baxaysa, saa hooy indhihi intay saa u gusan yihiinoo dee nin ku fara yaraysto ilmo dhashay unbaa tiam intay hooy ya intay baashi soo cabeen oo xarfaan ah oo saas luqunta ku haya, yaa daaq baa gabadh un gaari guri ka soo baxaysa unbay arkeen. Ya horta maxay ahayd? Gaariga bay soo qaadeen, dhiid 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 dhiid, oo gabadhii unbay Waxay yidhahdeen adigu markii isfahan amarkiiba lacag $100,000 bay dhafta u saareenba. Hadda dumarku shaydaan baa yaa weheliye, waa kii nabiga ka sheegay, ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, oo dhihi jiray gabadh yar buu arkay nabiga calayhi salatu wasalaam meel buraanburi arooska oo aad uga ciyaaraysa. Markaas wuxuu yidhi shaydaan xataa tan wuu dayn lahayo yanta. Marka shaydaan baa dumarka ku lamaan, waa la og yahay, waa sha nabiga sheegay oo diinta ku caddahay, oo waa kii dhihi nabiga calayhi salatu wasalaam afar ayay shaydaan uga egtay, kii dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiis Muslim ah oo dhihi jiray: tuqbilu bilarbaca wa tudbiru bilarbaca. Afar bay kuwa qaab kaala soo horjeesanaysaa, afar bay kaala sii jeesanaysaa, oo kii dhihi jiray nabiga alayhi salam xadiidkii dheeraa ee sheekadiisa. Marka muhiimadda waxaa waaye dumarku inay shaydaan afartaa hadda inii sheegana, markay kugu soo socoto waxay kutusi naasaheeda iyo boodyaheeda iyo meeshan iyo saas intuu ku ruxaya dhaqaajina sidii baabuur Leyla Calaawi meel maaragtay yara kirikashina oo xoog u socday. Xagga dambe kale baryihii iyo garbihii buu kutus markaas ruxaya, fiirsa ayuu ku dhahay. Marka shaydaanku marka waa xerada uu degan yahay waaye, laba meelood shaydaanka degan yahay, suuqa iyo dumarka iyo Ilaahay ku roolaayay wuxuu degan yahay ii sheeg waa meesha kale xagee, dhowr meelood degan yahay la yidhi shaydaanku oo ka duulaba musqusha kamid oo. Marka dib u soo laabanee gabadhii, marka tii baan ini raacinayaa nagu darayaa, gabadh toddoba dhashay yay qaateen. Laastii wuxuu yidhi haweenkuna waa ina lacagood dhulka ilaa man raxima rabbahaa, inuu qofku Ilaahay u naxariista mooyeen. Marka almuhim ninkii odayga gabadha xaaska qabay baa ka daba tegay oo soo markaasuu yidhi waxay ku yidhi taa naag ku noqon mayse adeerow, taa doonta ka guurso hoo lacag 100,000 aysan u dhiibeen. Iyadoo gabadha intay cabtay cabtooy intay tahay biyaha duule bayla maaragtay nadiifta intay cabtay, indhihii soo boodeen, xal xabo sigaara loo tuuray sidii gabadha shalay aan soo dhegeyna ee xiis xaraga ahayd cabcab la dhahayay. Marka qoysaskiina ha iska keenina baan ku inale anigu haddada currently I will tell you, waxaan inii sheegayaa, actually baan inii sheegayaa binasiixati alcadiima, laa tansaw, ha hilmaamiina sheekadayda. Marka waxaan leeyahay guryihiina naagaha ama garoobada ah ama gabdhaha ha iska keenin, ninkaagaa jeclaan. Gabadhi adaa kula hadlayaa, sheekooyin jacayl baa meesha kusoo dari doonaa. Dee markasta inaan war saarnaana ma moogto arrimaha bulshada iyo marmar waa inaa maaragtay jacaylka la dhex geliya meeshaas. Marka jacayl ninkii qisa tan soo martayna commenti saaxiib ah nagula soo wadaaga oo hana hilmaamina. Markaa saa darteed gabadhii markaasi reerkii ayay ka burburisay. Ninkii markii lasoo sawira sheeko qisada waa dhegeysanayseen qaybtii hore iyadoo gabadh turjumaysa. Marka wuxuu tiri markaasi naan caawo iyo berri iyo berdam iyo saakuunba anu gabadhana jeclahay, adeero kasii daa day gaariga five ka saar buu yidhi, indhahana shido, soco, indhaha fuurka isticmaal, diinka isticmaalin ayuu ku yidhi. Warqadii buu ku dalaaqay habeennimo bes khalaas. Maxaa dhacday markii ayadii iyo asaga ay isku soo hadheen ayaa wuxuu ku yidhi quraxeey haye hada berri waan dhamaysaynaa, waan kasoo fikir bay tiri. Ayadan rucbu min Allaahi baa ku dhacay, rucbi argagax min Allaahi ah, waa isha iyo naxdinta gabadha ka naxday say u soo dhaweysay. Maamaha waxay ahayd haddaad reer dilayso oo dad aad dullaan ku qaadayso, caanahooda iyo cadkooda iyo biyahooda iyo gogoshooda ha ku seexanin, gogoshooda ha ku seexanin, caanahooda ha cabin, badarkooda iyo raashinkooda ha cunin, si cayntaaba kusoo qaba. Soomaalida waxay yidhahdaan cayntu kusoo qabata bay dhahaan, waxay dhahaan cayntu ha kusoo qabato ayay yidhaahdaan. Saa darteed waxaan leeyahay waan idinku celinayaa maadaama tahay saaxiibayaashay igu xidhan aad tihiin. Maxaa la yidhi ilan fiiri, waxaad yara curadkaaga curadka kaa dilay garadambeeskaagaa looga baqdaa. Waxyaabo badan baa dhacay, naagahan iska dawaafka guryihiina iska keenin. Ilaahuma adeer aad u ahaatid, adeer walaalka muu dhalo, ninka walaalkii muu dhalo. Maxaa sabab saa u leeyahay? Haweenku waa fitna socoto.
Fitna socota weeyaan. Kilibka horena waxaan hore ugu soo sheegay, waxaan idhi wiilasha dhalinyarada guryihiina iska keenina, maxaa yeelay islaantaada waa kii aan ninkii wiilka dhalinyarada ahaa aan idiin soo qabtay qisadii ninka adeerkii ee guri la joogay islaanta ka qaatay. Ninkii marka dacdar u dhintay, walbahaar buu dhintay, kow asaga marka islaanta ku xaabeeyey, dumadooda ugu simay. Marka waxaan markaa leeyahay arrintaasi arrin yaab la weeyaan. Arrinta qisada waa qiso ani murug gelisay. Kolley dadkana waan u sheegi oo idinkana waan idiin sheegaya oo i dhegaysanaya, daawanaya. Dadka aan saaxiibada nahayna qisada waan la wadaagayaa saaxiibeel. Markaasi barnaamijka intaas ayaan kusoo la wadaa saaxiibadeen.